Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Daawadayaal, habeen wanaagsan dhammaan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, ama subax wanaagsan ama galab wanaagsan, because adduunku waa kala gedisan yahay waqtigiisu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dareenka Shacabka oo aalaaba aad uga barateen caawa oo kale inaad kasoo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Barnaamijka Dareenka Shacabka ee caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaan damaashaadka ama dabaaldegyadii ka dhacay dowladda Somaliland ay u samaysay maalinta 18-ka May oo ah maalinta gooni isutaagga Somaliland. Damaashaadkaas iyo dabaaldegaas wuxuu ka dhacay guud ahaan dunida guudkeeda, isla markaasna ma ahayn markii ugu horreysay oo damaashaadkan sanadkan la sameeyey. Wuxuu soo taxnaa damaashaadkan 20kii sano ee ugu dambeysay, inta laga soo bilaabo sanadkii 1991-dii ilaa iyo hadda. Sanadkan waxaa la sameeyey damaashaad aad u ballaaran oo laga sameeyey dhammaan dunida guudkeeda. Waxaan idiin haynaa caawa clips arrimahaas ku saabsan oo aad ka daawan doontaan oo muuqaal ah oo ku saabsan damaashaadka sidii u dhacay. Intii karaankeena oo aan ka gaarnana waan idiin soo gudbin doonaa caawa. Waxaa caawa madasha marti iigu ah aqoon-yahano iyo siyaasiyiin reer Somaliland. Waxaa ugu horeeya Engineer Saciid Xasan Sheekeeye oo ah manager of Caring Foundation NGO in UK, maamulaha ururka samafal ah oo lagu magacaabo Caring Foundation, saldhigiisuna yahay bariga magaalada London. Wuxuuna yaho kale coordinator of the Somaliland Society in UK, xiriiryaha jaaliyadda Somaliland ee UK. Sidoo kale waxaa barnaamijka caawa igala qayb qaadan doona Maxamed Ibraahim Aadan oo xilal kala gedisan kasoo qabtay dowladda Somaliland iyo xisbiyada dalka Somaliland ka dhisanba. Sidoo kale Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo ahaa ambasadarkii Somaliland u fadhiyey dalka Ireland, ahaana xiriiryihii jaaliyadaha UK, ayaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadan doona caawa. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa guud ahaan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogaan inay barnaamijka qayb qaadan karaan. Waxaanan fursad siin doonaa 25-ka daqiiqa ugu dambeysa, maadaama aan ka hadlayno damaashaadkii iyo dabaaldegii ay sameeyeen reer Somaliland oo ka dhacay daafaha adduunka meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaanan dadweynaha Soomaaliyeed mar labaad ugu celinaynaa markay barnaamijka fahmaan, haddii alla yidhaahdo, 25-ka daqiiqa ugu dambeysa ayagaa yeelan doona codkooda. Dareenkooda waa muhiim, waan idiin soo gudbin doonaa. Waan kusoo noqda madasheeda. Kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Mahadsan tahay.
Haddii aan su-aasha koowaad weydiiyo Saciid Xasan oo ku mashquulsanaa damaashaadkii sidii loo abaabulahayay ee ka dhacay dalkan Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka oo dhan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasheeda koowaad: dabaaldega iyo damaashaadka loo sameeyey 18-ka Meey ee ka dhacay dacalada adduunka sanadkan 2012-ka iyo kuwii ka horreeyey, markaad barbardhig aad ku samayso, maxaad ku sharaxi kartaa?
Waad mahadsantahay madaxweyne Duraan. Runtii horta intaanan gudagelin su-aashaada, waxaan jecelahay inaan salaan aan uga sido qurbajoogga reer Somaliland u gudbiyo madaxweynaha iyo Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, iyo marwadiisa Aamina Maxamuud Jirde Aamina Waris, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa Marmo Raxma Xaaji Maxamuud. Intaa ka bacdi waxaan kaloo ay dadku u gudbinayaan salaan dhammaan cuqaasha, salaadiinta, madaxda iyo dhammaan bulshada reer Somaliland, ayagoo u gudbinaya oo leh farxaddii wanaagsaneed ee dhacday ee 18 May ugu hambalyeynaya. Haddaan intaa aan ka gudbo, hadda su-aashaada dib ugu noqdo, isbarbardhigga aanu isbarbardhigayno sanadkan iyo xafladdii dhacday iyo sanadihii hore xafladdii dhacday, Anugu haddii aan tayada qaado, waxaan israacin lahaa sanadkan iyo sanadkii hore, labadaas sannadood siduu ahaa iyo xafladihii la qabtay iyo sanadihii hore. Mar saasaan u dhigayaa, mar labaadna waxaan u dhigi lahaa sanadkan iyo bilowgii 1991kii markii Burco lagu dhawaaqay iyo maalintii ugu horeysay 18 May, xafladii ka dhacday halkaasi, differenceka u dhexeeya ha qiimaha ay leedahay labada maalmood.
Macnaha qiimaha ay leedahay sida loogu dabaaldegay labadaas maalin
Haddaba tan hore haddaan soo qaato, labadii sannadood u dambeeyey waxaad moodaa in aad shucuurta dadku ay u soo kaceen, meelo badanoo dunida ah oo aan awal laga samayn jirin in laga sameynayo. Waxaad arkaysaa tuulooyin yaryar, xaafado yaryar, meelo 10 qofi joogaan oo damaashaadkii laga sameynayo.
oo damaashaadka laga sameeyo
Taa macnaheedu waxa weeye, marka ay dadku arkaan hididyada dadku soo kacdo, ay arkaan horumar iyo wanaag soconaya, qof walbaba halkuu joogo wuxuu jeclaanayaa waxaani loo waday iyo halka loo wado. Runtii labadii sannadood ugu dambeeyey ee xukuumadda yaa u yahay garweyntu u yahay Axmed Maxamed Maxamuud yaa hogaaminayey, waxaa dhacay in la helay yaa isbeddelkii ay ku ballan qaaday xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiya. Taasaa waxay keentay haddaba inay soo kiciso dad badan oo markii hore aad moodday inay in yar yar jiifsadeen oo niyaddeedii kor u soo kacday.
oo niyaddooda kor soo qaado.
Halkaas haddaba waxay muujinaysaa yaa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye inuu dhaboobay dhan walba marka loo eego, dhinacii waxqabadka, dhinacii dhismayaasha, dhinacii wax walba marka loo eego, iyo dhinacii dadka, moraalkii dadka sida u soo kacay oo uu samaaday. Halkaa waxaad ka garanaysaa isbeddelka yimi marka aynu isbarbar dhigno. Runtii haddaan soo qaato tii ka dhacday yaa Maraykanka yaa sanadkan aynu joogno, runtii ninaan aada u saaxiibnahay oo ambassadorka ah ya Mudane Rashiid uu qabaqaabiyey, anuu u diraya salaana u diraya ninkaas oo aada u saaxiibnahay. Waxaad arkaysay in Maraykanka oo aana awal laga qaban xaflad intaa la eg in maanta in noqotay in la qabto xaflad lagu casuumo ya dad badan oo ah mas'uuliyiinta Maraykanka ah. Taasina waxay kutusaysaa horumarka iyo siday waxaan u socdaan. Tii haddaan u soo noqdo haddaba London ee sanadkan dhacday, haddaan aan in yar ka qaado.
Marka Saciid, waxaad leedahay markaad isu geyso xafladdan waxay la mid ahayd marka la qiyaaso tii dhacday Burco ka dhacday markii la abuurahayay Somaliland iyo tan bay isku nooc weeyaad leedahay, macnaha dabaashaad si loo sameeyo.
Taa waan u soo wadaa, taa waan kuu soo wadaa. Taasi waa marka labaad aan kuu geli doono. Tan waxaan u soo wadaa markaan soo qaato haddaba ya UK sanadkan waxa wada abaabulay runtii afarka baa wada abaabulay. Waxa wada abaabulay ya xafiiska qurbajooga iyo xidhiirka jaaliyadaha, mudane Cabdiraxmaan Ubaxle, SSUK uu hogaaminayey uu yahay guddoomiyaha Cabdalla Saalim, ururka la Marwo oo dumarka ah. Waxaa kaloo yaa la qabqabay Vision and Change oo ninka la Aadan Ismaaciil oo nin baayac mushtara oo dhaqaalo badanna geliyey oo halkaasi soo afartaa urur ayaa si wanaagsan u qabqaabiyey. Idinna waa timaadeen oo waa indhihii inaad ku arkaseen wixii meesha ka dhacayay iyo wanaaggii soconayay.
Aad baad umahadsan tahay.
Hadda in yar ku noqdo teedii labaad ee ahayd inaan babar dhigo maalintii 1991kii 18 May, maalintii lagaga dhawaaqay Burco, dadku waxay fadhiyeen geed hoostii. Waxay sameynayeen farxaddii markii la yidhi waa lagu dhawaaqay, ay celebrationkii sameynayeen. Maxay ku sameeyeen? Maxay hayeen? Waxay hayeen sacab iyo inay meeshaasi dhowr xabadood yaa la rido. Wax kaloo la hayay oon xabad ahayn ma jirto. Maantana waa sidaa loo sarabadgeliyey madaxtooyadii, dibadihii, meel walba wanaag iyo sharaf. Halkaa waxaad ka gaaraysaa horumarka la gaadhay 21-kaa sannadood.
Marka waxaad leedahay si weyn baa loo xusay sanadkan 18-kii May.
Si weyn ayaa loo xusay.
Aad baad umahadsan tahay. Maxamed Ibraahim, haddii isla su-aashaas aan ku weydiiyo adoo raalliya, dabaaldega iyo damaashaadka loo sameeyey 18 May ee ka dhacay dacallada adduunka sanadkan 2012-ka iyo kuwii ka horreeyey, markaad barbardhig ku samayso, sidee baad u sharaxi kartaa arrintaas iyada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aniga dareen gaar oo ka duwan mani dadka ayay ii leeday runtii 18 May, 18 May ilaa halgankeedii, ilaa ku dhawaaqisteedii, ilaa goobjooga maanta, intaba goobjoog baan u ahaa. Kolley waa la sameeyaa, sanad kasta waa la sameeyaa oo 18 May waa la sameeyaa. Sanadkan waxaan ka xusi karaa wax ay kaga duwaneyd madashii habeenkii xarunta madaxtooyada lagu dhigayay, waxyaabihii aan ku arkay ayaa runtii wax la xuso ah oo wax dimuqraadiyadda ama waddan yar oo aan la ictiraafsanayn wax ku cusuba, taasoo ahayd Labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey habka dimuqraadiga isu bedelay oo isgarab fadhiyo sheekaysanaya.
Lagu dhigay xafladda live sida tooska loo daawanayo. Oo isgarab fadhi.
Saddexdii marwo, marwadii Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Kaltuun, Marwo Huda Barkhad, Marwo Aamina Waris, saddexdii marwo ee saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey Somaliland, saddexdoodii iyaguna mid walba speechkeeda qaadatay, isag fadhiya macni
Iyo marwadii marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali.
iyo marwadii laftiisa, waa runtiisa Cabdiraxmaan. Afartii marwe ugu dambeeyey oo ayaa taas aniga dareen gaara macni waxa weeyaan waxay kaga duwaneyd xafladihii hore o dhan.
Macnaha looma kala maqnayn baad leedahay madaxdii dalka soo marto oo dhan intii dhimatay ma intii kale.
Macnihi dee, qofkii in uun dareen leh, macnihi habka dimuqraadiga ma dhacdo, Afrikana kama dhacdo, Yurubna kama dhacdo. Xataa waxaa la yidhi markay madaxweynayaashu isugu yimaadaan xafladaha, xataa first ladyga layskuma had iyo jeer iskuma sin banaano, isku meel laguma fariisiiyo, laakiin afartoodiiba saf bay ku wada jireen, si fiican bay u sheekaysanayeen. Labadii madaxweynehee gacanta isu dhiibay, xilka la kala wareegay, ayaa iskara fadhiyo maaragtay. Taas aniga dareen gaaray sinaysa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ta kale waxaa dareen gaara runtii xafladii weli waxaan u malaynayaa Somaliland af Chinese baan awal hore loogu heshin, kiina sanadkan lagu heesay Chinese ba
Oo Chinese waa lagu heesay.
Absolute, absolute.
China Beijing baa xataa laga xusay.
Waa gartay.
Shanta qaaradood adduunka meelaan laga xusin runtii ma jirto.
Si wanaagsan.
Sanadba sanad ka dambeyn waxaad moodaa inay ka sii macni haddii loo sameynayo ama ammaan, waxaan soo karaa calanka Somaliland haddii adduunka waa calankii ugu ammaanta badnaa ama ugu xarakaadka badnaa haddaad Afrika eegto, haddaad waayo adduunyada xataa ardayda jaamacadaha Uganda oo Afrika ka mid ah oo aan hore looga xusi jirin, South Africa oo weli looga xusi jirin, oo population intaa laginay joogaan aanan moodayn, ayaa Australia idinkaaba ka qayb galay Horn Cable TV.
Meel walba.
Marka runtii waxay ahayd looma nisbayn karo ama xukuumad ama cid, laakiin waxay ahayd dareen shacab.
Shacabka dareenka shacabkeena.
Barnaamijkaaga soo kale waa dareenka shacabka runtii oo intan dambe maaragtay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Marka intaasaan ka xusi karaa.
Aad baan umahadsantaa Maxamed. Adoo ambassador soo koobahaya Cabdifataax, isla su-aashii ayada ahayd waa wareegta su-aashaasi, sababtoo ah dareenka shacabku waa inuu soo saaraa shucuurta dadweynaha iyo siyaasiyiintaba.
Absolute, sax.
Marka dabaaldegii damaashaadka loo sameeyey 18 May iyo adoo barbar dhigaya kuwii ka horreeyey, kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore runtii aad baan kugu mahad celinaya adigii Horn Cableba barnaamijkan quruxda badan weeklyga aad soo bandhigto. Taa haddaan ka gudbo, runtii waxaan doonaya in mahad celiyo ama aan hambalyo aan iraaho hambalyo hambalyo shacabka Somaliland meel walba adduunka qaaradaha guda iyo dibadba jooga, saddexda gole qaran, maxaa ahaydoy, special dadka qurba jooga ah oo runtii aad moodo intan dambe in aad xusitaankii 18-ka May imanka 21 sanad sanadkan aan ku jirna uu yahay, ay runtii aad moodo aad inay sanad sanad ka dambe, sidaa Maxamed uu sheegay, ay soo hagaagayso. Laakiin anigu waxaan ka xusi karayaa, waxaad moodaa sanadkan markaad u eegto sanadkii hore oo kale inay ka xamaasad badneyd. Sanadkii hore dee guddi ayuu madaxweynuhu u saaray oo qabanqaabo oo wasiire heer wasiire ku jireen, barasaabay ku jireen. Marka taasaaba ka xamaasad badneyd baan is oran karayaa tan sanadkan markaad u eegto tii sanadkii hore.
Sanadkii hore macnaha xamaasad badnayd.
Ha, guddi ay absolutely waxa absolutely, ha, absolutely xamaasad badan bay lahayd, sababta guddi dhan baa loo xil saaray.
Dad badan baa arrintaas qaba, waa runtaa weeye, oo yiri 20 baa buuxsantay oo taasaa aad u xamaasad badnayd.
Waxaan xasuustaa anigagana mar Hargeysa Berbere ka dhaadhacay, barasaabka xitaa gobolka Saaxil aan is aragno oo ahayd inaan kulanno uu mashquul ku ahaa preparationka maxaa ahayd xafladda. Marka waxaad moodaa sanadkaa hore 20 guuradaasi inay ka xamaasad badneyd. Taa haddaan ka gudbo, waxa weeye runtii mudaharaad baa jiray oo la socday sanadkii hore oo banaanbax lagu taageerayo qadiyadda Somaliland. Tan iminka may dhicin. Haddaan ku noqdo history, waa la xusaa sida ragga odayaashaba ay sheegeen. 2004-tii markii anigu aan safiirku ah xukuumadda iyadii hore, waxa ahayd mudaharaadkii ugu weynaa xukuumadda intaan xasuusto banaanbax loo soo baxo. Madaxweynuhu marka wuxuu ka hadlay House of Commonska, Daahir Riyaale markaa jiray, speechka jeediyey, dadkiiba soo dhexgalay. Taa waxaad moodaa waxaa ku xigtay tii sanadkii hore. Waxaa ku sii xigay mudaharaadkii sanadkan la qabtay inta xukuumaddan cusub iminka xilka la wareegtay. Iyada qudheedu runtii waxaa dee awareness badan bay bixisay, waana ugu hambalyanaya runtii taa. Dee waxa weye waxaa la yiri walaalka aad u ogolaataa moogta wax wanaagsan hadduu sameeyo inaad la baqayso maaha.
Si wanaagsan.
Marka waan soo dhaweynaya xaggaa. Laakiin dadku had iyo goor iminka haddaad ku noqdo kale, imika waxaa laga dabaaldegon Sacuudi Arabia waa first time. Haddaad Tanzania, Dar es Salaam weligeed laga sameyn baa laga sameeyey.
Dunida oo dhan.
Maxaa meelo badan, Australia, Sweden waa laga sameeya every year, caalamka Dubai, Sharqa, Sacuudi Arabia aniga kule imika ku soo biirtay. Marka waxa dadku sanad sanad ka dambeeya wadan walba ilaa China, saa Maxamed uu sheegay, waxa weeye waa dadku way soo fahmayaan. Marka waa wax ka yimid dareenka shacabka Iyo rabitaanka dadku ay doonayaan inay celebrate gareeyaan maalinta dib soo noqoshada gooni iskutaagga Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Maadaama aad xilal badan ka soo qabatay dowladda Somaliland, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo oo ambaasadharka iyo usoo noqon doonaa iyo Siciid laftirkiisa. Dowladda Somaliland waxay xorriyadda qaadatay, sida la ogyahay, 26-ka Juun sanadkii 1960-kii, 4 cisho ka hor xilligii Soomaalida Koonfureed qaadatay oo ahayd 1-dii Juulaay, oo ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta xilligaa dalka la dhihi jiray. Haddaba dad badan oo Soomaali ah ayaa waxay si qaldan, dad badan oo Soomaali ayaa isaga qaldan 18-ka May oo gooni isutaagga Somaliland ah iyo 26-kii Juun oo ah maalinta xorriyadda ay qaadatay Somaliland. Marka sharaxaad ma ka bixin kartaa farqiga u dhexeeya labadaas taariikhood oo muhiimka ah?
Waad mahadsantahay, Said. Waxaan filayaa cidda iskaga qaldantay mana waa da'yarta intii dhalashadoodu ka dambeysay, waayo Somaliland maanta dadka qaar baa yidhahda u baqan mayno, oo waxaan ugu baqanayn inankii dhashay maalintii, iska dhaaf kii qaxoontigii dhashay ama 7 sannadood iyadoon ka hor dhashay Somaliland, caqli mula dee inan yar buu ahaa, waa 30 jir, laakiin kii 21 jirsaday maanta 21 jirsasnaa. Marka waxay leeyihin u baqan mayno, kaasaan laga dhaba dhaadhicinayn. Ina yaroon dhalay baa la yidhi waxaad soo sawirtaa national flagaaga. School primary buu dhigtaa ina yaroo, waxay wada dhigtaan isaguna koonfurta Soomaaliya ka yimi. Marka wuxuu ku ababay Ridwaan ama uu ku calankan yar calankan Somaliland ee saddexda kalar leh, saddex kalar buu soo qaatay. Yarkii Soomaaliya labadooduba laba waxay dhahan gurigaygu calanku yaalla, iyagu waa primary bay dhigtaan.
Waana dad Soomaali kuwa Soomaali Wada ogyahay.
Soomaaliya. Markaasay isqabsanayaan, war calankan mas-uuliyadda tri colorkan aad sidataa waa maxay tahay? Calankeenu waxa weeyaan waa blue, waa white iyo blue. Mas-uul maya, waa tri color, waa qaldantay. Waa la isqabtay labadiina. Marka dadka da'daasa ha waa laga yaabaa in muran ka galo maxay ahayd 18-ka May iyo maxay ahayd 60-kii xorriyaddii 26-kii June. 26 June dee inteen waynu wada garanaynaa, waa maalintii gooni isutaaga Somaliland Protectorate, waa maxmiyadii Ingiriiska markay ka qaateen gobonimada goboladii waqooyi la isku oran jiray. 18-ka Mayna waa hungowgii laga qaaday koonfurta.
Si wanaagsan.
Waa hungowgan Hungowgii laga qaaday koonfurta, waa la soo noqoshadii xorriyadoodii waktigaa ay qaadeen.
Laga qaaday.
Marka laba farqi oo isu dhowba maaha. Kolley da'yarta in dee kolley buugta loogu qoro, wax badan loo sheego, intooda badan way ka dhargsan yihin, laakiin dee in badan oo kolley qaldamaysaa jirta. Kolley 26-kii June haddaan isira dul taago, 26 June Somaliland markay xorriyadda qaadatay, waxaad moodaa inay Soomaalida kale ama NFD ha noqoto ama Ethiopia Hadra area ha noqoto ama ha noqoto Jabuuti, inay iyagu qadiyadda Soomaali weynta maanta laysku haysto inay iyagu ay ku koobnayd si gaara, inay dareen gaara ay ugu Without condition ayay qaadeen oo geeyeen.
Dareen gaar ay ka qabeen.
Waxyaabihii lagu yidhi waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, Buuni baa habeen interview lala yeeshay, waxay idhahdeen war aynu bal laba qaaboon isma qaadee, war dib noogu yara dhiga, xoogaa dib noogu dhiga.
Si wanaagsan.
Habi kumay ahayn koonfurta in loo yimaado oo waxay jeclaayeen in ay, laakiin hamiga ku jiray Cigaal iyo groupkii markaa politicianka Somaliland, hamigoodu wuxuu ahaa Inaa NFD wixii shanta Soomaaliya la odhan jiray, hadday tahay NFD, hadday tahay Soomaali Galbeed, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay, marka kolley dee waa taariikh dheer, waa taariikh dheer.
Hami wadanimaa, hami wadanimaa ku jiray. Marka Maxamed, waxaad leedahay labadan taariikhood oo muhiimka ah, midna waa gooni istaagi, midna waa marka xorriyadda la qaatay oo guud.
Oo saas wey.
Aad baa umahadsan tahay. Dadweyne, aad baad umahadsantihiin martideeda sharafta leh. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed aan rabaa inaan u daaro clip yar oo muuqaal ah oo ku saabsan xafladdii ka dhacday magaalada Hargeysa ee ay samaysay dowladda Somaliland damaashaadkii 18 May. Cali Naaji waxaan ka codsanayaa inuu clipkaas yarka ah uu noo saaro oo muuqaalka ah, si hadhowna waa isku soo noqon doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Barnaamijkan halkiibu nooga sii socon doonaa. Daawasho wanaagsan, Cali Naaji.
Shacabka Somaliland ayaa maanta waxay u dabaaldegeen sanad guradii 21aad ee kasoo wareegtay goonistaagga Somaliland 18-kii May sanadkii 1991-kii, markii Somaliland xornimadeeda ay kala soo noqotay wixii laysku odhan jiray dalka Soomaaliya, iyadoo maanta munaasabad ballaaran ay shacabka magaalada Hargeysa iskugu soo baxeen. Subaxii hore seeka ayaa munaasabadaasi waxaa kala qaybgalay dadweynaha reer Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, shirgudoonka golaha wakiilada, hogaamiyaasha saddex xisbi qaran, siyaasiyiin, xildhibaano iyo martisharaf kale. Waxaanay la dabaaldegayeen walaalaha Somaliland goonistaagooda sanadkii 1991-kii. Shacabka beerta xorriyadda maanta iskugu yimid waxay ku labisnaayeen calanka Somaliland, iyagoo si wadaneed ku jirto ay ugu qiiraysanaayeen Una dabaaldegayeen maalinta gooni istaagga Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaana halkaas ugu horeyntii lagu soo bandhigay heese muujinaya gooni istaagga iyo qadiyadda Somaliland, iyadoo ciidamada Baamboydna ka qayb qaadanayeen dabaaldegaasi. Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir, waxa uu hambalyo u diray shacabka Somaliland, isagoo sheegay in magaalada Hargeysa maanta si ballaaran loogu xusay. Waxaanuu tilmaamay in 18-ka Mey ay tahay maalin qaran oo shacabka Somaliland ay si weyn qalbigooga ugu hayaan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Yuusuf, waxa uu sheegay in 18-ka Mey ay tahay maalin fariin beesha caalamka ay u dirayaan oo aynay Somaliland aqoonsi ka hesho beesha caalamka. Waxaanu shacabka ugu baaqay in dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ay adkaystaan. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oosna ka hadlay munaasabadaasi lagu xusaayey maalinta gooni istaagga Somaliland ee 18-ka Mey, waxa uu shacabkii ku sugnaa beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa uu sheegay in loo baahan yahay in taxadir loo yeesho gooni istaagga iyo qarnimada Jumhuuriyadda Somaliland oo si weyn loo adkeeyo gooni istaagga Somaliland. Waxaanu si kulul u cambaariyey dastuurka iyo roadmapka dalka Soomaaliya oo ku tilmaamay inay tahay daandaansi dowladda Soomaaliya ay waddo. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka UCID, Cabdinaasir, oosna ka hadlay, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Somaliland maanta si weyn ugu dabaaldegto maalinta gooni istaagga Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo munaasabadda lagu xusaayey 18-ka Mey lagu qabtay maanta beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweyne oo shacabka magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in gooni istaagga Somaliland uu ku yimid halgan dheer oo shacabku u soo galeen. Madaxweynaha Somaliland oo munaasabadaasi ka jeediyey khudbad dheer oo iskugu jirta taariikhdii ay soo martay Somaliland dhinaca siyaasadda, halganka iyo dagaaladii ay la soo gashay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxa uu sheegay inay ku timid halgan dheer oo geeshiyaasii Somaliland ay u soo halgameen dalkan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay aqoonsi dowladdiisu ay ka hesho beesha caalamka. Waxaan ugu baaqay beesha caalamku in sida ugu dhaqso badan ay tixgelin weyn siiyaan dal 21 sannadood soo halgamayay kuna samaystay dimuqraadiyad iyo doorashooyin. Waxaanu yidhi:
Waxaase la gaari doonaa insha Allahu tacaala ee ha loo sabro, hadaalina, ha u dabaqadina duurfaha iyo waayaha, hana iska duminina qarnimada idinkaa leh. Ubadkiinna iyo kuwa tagogiinna ku jira ayaa u aayi doona intaynu dib u soo marray. Qaar inala wadaagay oo inaga badsaday ayaa maanta xabaalaha ku jira oo aan ka calfan, halka qaar kalena laxaadkoodii ku waayeen ubadkoodii aynu weli daryeel qabin oo xil inaga wada saaran yahay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay oo uu cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay shakhsiyaad ka qaybgelaya shirarka dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in goon istaagga Somaliland uu yahay mid muqadisa. Madaxweyne Siilaanyo oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Madax bannaanida Somaliland waxba kama bedeli karaan siyaasi, suldaan, shakhsi meel tegey. Waa qadiyad ummaddeeda, waa qadiyad ummaddeedu maanta jirto, cid loo igmaday oo aan ahayn golayaasha qaranka. Waana dembiile qaran qof kasta oo ka qayb gala shir ka dhana qarannimada Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda dalka Soomaaliya in shacabkooda ay u naxaan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dalka Soomaaliya wax ka qabtaan.
Soomaaliya waan wada ognahay in xaaladda Soomaaliya ay muddo cakirayd oo colaadi naafeeyeen, shacabka Soomaaliyeedana ay ka soo gaadhay dhibaato aad u ballaadhan. Waanu ka xunnahay, waanu la jecelnahay wanaag, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa deganaansho iyo horumar. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa inay shacbigooda u tudhaan oo danta bulshadooda mudnaanta siiyaan, nabad u raadiyaan qiimo kastoo ay ku tagto.
Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday wadahadal ay Somaliland la gasho dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in wadahadalkaasu noqdo mid si wan loogu lafaguro sidii Somaliland iyo Soomaaliya uga wada hadli lahayeen mustaqbalka dambe. Waxaanu yidhi:
Innagu dhinaceenna wadahadalkii intii inagaga beegnayd waynu fulinay. Walaalaheen Soomaaliyana waxaan ku rajaynaynaa inay dhinacooda ka soo fududayn doonaan wixii ku xidhan, iyagoo qadarinaya go'aankii loo dhammaa ee beesha caalamka.
Munaasabadda sanad gurada 21aad ee goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 1991kii waa mid shacabka Somaliland si ballaadhan Xuseen, waxaana maanta magaalada Hargeysa iskugu soo baxay boqolaal dadweyne, kuwaasoo u dabaaldegayay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa.
Aad baad u mahadsan tahay farsamo yaqaankeenna oo clipkaasi noo saaray, balse waxaa weli soo socda, dadweynow, clips kale oo ku saabsan dhanka qurbaha, for example ama tusaale Australia iyo Ingiriiska iyo meel lamida. Intii karaankeenana waa idiin soo gudbinaynaa oon waqti u helno clipska loogu dabaaldegahayay 18-ka May. Haddii aan madasha martideeda dib ugu soo noqdo, Siciid, waxaan filahayaa su-aashii hore oo aan weydiiyey Maxamed baad xoogaa gocanaysaa inaad jawaab yar ka bixiso adoo soo koobahaya su-aashaas iyada ah. Barbardhig markaad ku samaysid 18 May iyo 26-kii June oo ah maalintii xorriyadda Somaliland qaadatay. Kusoo dhawow.
Horta runtii wax weyn oo aan ugu noqonayaa ma jirto. Runtii intii muhiimka ahayd ba uu sheegay odaygu. Maanta wax weyn aan yaa dib ugu sii noqdaa ma jirto, laakiin marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan yar taabto. 4 casho ayay Somaliland ka hor qaadatay xorriyadda Soomaaliya. 40 casho kumay imanin nasiib. 40 casho waxay ku yimaadeen cilmi iyo caqli lagu keenay in la kala yar hormariyo si waddan Somaliland yidhaahdo iyo waddan Soomaaliya yidhaahdo ay iskugu biiraan. Marka dadkii maamulayay ayaa systemkan u sii dhigay meesha inay xorriyaddooda horta marka horeba gacanta ku qabsadaan. Taasi 40 casho halkaasi keentay. Talabaad, su-aashaada haddaan hoos yar eego, waxaad dadku inta badan yidhaahdaan waqooyiga iyo koonfurta midoobeen. Meel waqooyi iyo koonfur ku midoobeen ma jirto. Somaliland iyo Soomaaliya midoobay. Wax waqooyi iyo koonfur la yidhahdaa calamo ay kala qaateenna ma jirto. Horta taasaa fiican inaan aada u isticmaalo, Somaliland iyo Soomaaliya. Labadan yaa marxaladood ee lasoo maray waxay ahayd mid waxaynu eegaynay dee gumayste adduunyadoo dhan u yimi oo adduunyadoo dhan gumaystay baaynu ka mid ahayn oo waa layska wada kicinayay. Soomaaliya waxaa haystay ya Talyaani, haggana waxaa haystay Ingiriis. Marka taas waxay ahayd gumayste dibadda inagaga yimi ayay ahayd. Marka markuu qof dibadda kaaga yimaado, waad wax weyn kuma yeelayo, laakiin dhibaato waxay ku gaabsiisaa markaad aad ka fileen ee aad waxaaga u geysay dhibaato kaaga timaado. Taasna waa mid kale. Marka 18 May way nooga weyn tahay maanta ya 26 May oo waxaanu dareemaynaa wax ka badan waxaanu soo halganay markaan walaalahaygu keenay inaanu maanta aan ku hungownay halku sheegay ya saaxiibkeeye. Taasi waxay noo keentaa dhibaato aada u weyn. Waxaana leenahay ya waanu ya sidaa loo yidhi 18 May wax xusuus nagu taala. Marka la sameynaya xafladaha, waxaa loo sameeya dabaaldega laba siyaabo. Mid waa banaanbax.
Labada dabaaldeg waa la sameeyaa.
Dabaaldeg laftigeeda markaad maqashin waa banaanbax iyo xaflad. Maalintii waxaa la sameeyaa banaanbax. Banaanbaxu waxa weeye in la tuso dareenkii halku u ahaa oo la muujiyo wixii na dhaafay wuxuu ahaa. Habeenkiina waxaa la sameeyaa xaflad. Xafladda waxaa loo sameeyaa in la muujiyo farxadda waxa la qaatay wixii yihiin. Labadaa marka la isku daraa la yidhahdaa banaanbax iyo dabaaldeg la yidhahdaa, sorry. Marka saasaa haddoo 18 May u tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdi. Waxaan rabaa su-aal gudis inaan ku weydiiyo su-aashaasi. Haddii aad rabto inaad tan
Waxaan rabaa, ha, in yar baan rabaa in highlight yarka yara bixiyo, iga raalliya.
Kusoo dhawow.
Waxa weeye 26-ka Juun, dee sida saaxiibadeen ba sheegeen, waxaa ahayd dee horta maalin taariikhiya maxamiyadda Ingiriiska xorriyadda laga qaatay. Taa waxaa ka dambeysay waa tii dagaal aan la galnay annagoo Somaliland ay dooneyso shantii Soomaaliyeed ayaan Soomaaliya Act of Union wax la yidhaahan habay iraatee lama sixin waqtiga. Waxaa ahayd shantii Soomaaliyeed in la helo, tiina may dhicin. 1964, 64-tii waxaa la galay dagaal Etoobiya lala galay, 77-dii sidaas la eg, iyadoo la doonaya markaa dee in shantii Soomaaliyeed runtii la soo celiyo oo sidaa Somaliland bay ku dooneysay markii hore, tiina way suuroobi weyday. Marka waxaa dhacay inuu taasi fashilaad ay noqotay. 80-kii wixii ka dambeeyey waxaa tegay dhalinyaro Somaliland oo jaamacadaha ka baxay, wadanka ku noqday Somaliland.
Iskaa wax u qabsay, wax ku inay wadooyinka nadiifiyaan, dhakhtarrada wax u qabtaan, waa la xidhxidhay, waxa gumaad baa loo geystay. 82-kii haddana waxaa dhacay ururkii la oran jiray USSO. Anigu 85-kii baa halkan madaxa laygu doortay ururkaas, waxaa la oran United Somali Student Organization oo Hargeysa kacdoonkaba ka bilaabay 82-kii. Wixii ka dhacay waa nagii ogan. Dabadeedna waxaa bilaabantay SNM. Anigu halkan aan joogay 81-kii lagaga dhawaaqay. Marka taa marka laga sii gudbo, waxaa jiray in dadka markaa dee sidaan ka warhayno dowladdii markaa jirtay waktiga xukunka haysay inay bilowday in dadkii shacabka ahaa ee u dhashay Soomaaliya ama berigaa la oran jiray waqooyi galbeed ay gumaad ku sameeyaan. Tii waxaa ka dhashay marka dadku inay go'aan ku gaaraan dhibaatada loo geystay, iyo marka hore doonaya inay dee ma ogtahay Soomaaliya tiina ku hungoobeen.
Adoo soo koobay, adoo soo koobay.
Taa markaan ka baxo, tan haddaan u soo noqdo 18-ka May, 18-ka May waa maalin taariikhiya. Waxaa dhacday Somaliland markii la soo galay may dooneen runtii ay officially Soomaaliya beriga waktigaa taagnaa inay la wada hadlaan iyo Caydiid la isku ogaa, tiina may dhaceen runtii. Waxaa dhacday markiiba iyadoon Somaliland la sugin in dowlad Calimahda la yidhaaha lagu dhawaaqay, tiina fashilaad bay noqotay. Dan Somaliland dadkeedii baa ku tashaday, Burco bari ilaa galbeed ba laysku yimid, go'aan baa lagu gaaray in Somaliland gooni isku taageeda markaa la soo celiyo. Marka taariikhdan dadka doonay u kala hadlayd garay, midna waa maxmiyadii baa naga kacday. Marka taa 30% iminka waxaan aaminsanahay populationka jooga maanta 70 baa le mama fahamsana badda Soomaaliya waxa la yidhi caalam Somaliland ayay ku garaadaysteen.
Gooni isutaaggeeda.
Marka adduunkana de waxaa jira self determination wax la yidhaaho, dadku xaq bay u leeyihiin. Dastuur baa loo codeeyay 2001-dii Somaliland ah in gool isku taagga Somaliland muqadas yahay. Dastuurka Somaliland wuxuu ka kooban 130 qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeye Somaliland gool isku taaggeeda cid ka hadli karaysa haba yaraatee ma jirto. Taasina waxay ku tahay self determination waxa uu yahay. Marka intaasaa kaga baxay.
Aad baad umahadsanta, waa kugu soo noqonaya Maxamed.
Adaa mudan.
Somaliland waxay u dabaaldegtay 20 iyo guuradii ka soo wareegtay gooni isutaagga Somaliland, taasoo aanay jirin weli wax aqoonsiya oo ay ka heshay dunida inteeda kale, taasoo ay weli dad badan aaminsan yihiin in Soomaaliya ay wax kala dhexeeyaan, markaana ay jirto xuquuq badan oo ay wada wadaagaan oo in la dabagalo u baahan, sidii cashuurihii badda, canshuurihii hawada iyo qaar kaloo badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Marka Somaliland ahaan ma isku daydeen weli inaad raadisaan xuquuqdaas muddada dheer lunsanayd, maadaama aad dowlad maamul iyo kala dambeyn buuxda leh aad tihiin?
Waad mahadsantahay. Waxaa jiray midowgii wixii Soomaaliya la isku oran jiray markay jireen wax fara badan oo ka dhexeeya jiray, sa aad sheegtay. Way jirtaa in marar badan oo la isku dayay ama xukuumadihii kala dambeeyey oo runtii had iyo jeer aqoonsi ma jiro dowladda Somaliland, maadaama international communitygu ama adduunyadu aanay aqoonsanayn, sad ay u jarayaan ama ay siinayaan ma jiro. Had iyo jeer ilaa waktigaa ilaa maantana dowladaha Soomaaliya ka dhisan ee traditional ah kumeel gaadhka ayaa had iyo jeer haddii aad tallaabo qaadaba had iyo jeer dood ka keena ama ku garab ordaya. Marka iyagay had iyo jeer ku koobantay wixii sad Soomaaliya lahayd. Markaanu aragnay madaxweynihii ugu horreeyey Cabdilqaasim oo kale, Allah u naxariistay marxuumkii in Xaaji Ibraahim Cigaal, anigu agaasimaan ka ahaa marka wasaaradda cadaaladda. Waxaa laga backup garay ama runtii taageero fiican laga siiyey shirkii Carta Hargeysa ahayd. Somaliland baa backup garaynaysay inay wax noqdaan walaalaha koonfureed ama Soomaaliya uu leader wanaagsan oo aan la macaamili karna inuu soo baxo. Waad ogeed speechkiisii ugu horreeyuu bixiyey markii madaxweynaha loogu dhawaaqay, waad ogeed kala fogaanshuhu keenay. Isla subaxiina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Somaliland waqtigaas, wuxuu qabtay isaguna shir jaraa'id buu qabtay oo uu kaga jawaabay kelmadiisa. Marka way wanaagsantahay in baadigoobka hantida la helo, laakiin walaalahayo maxaanu wax u baadi doonaa, maanu wax doonanaa?
Mba
War kelmad wanaagsan oo positive aan carabkoodii kalaanay dib u raac. Madaxweyne soo mara ama ra'iisul wasaare soo mara, waxyaabaha sii kala fogeynaya dadka waxaa la yidhi afxumo colaadna way kaa kaxaysaa, nabadna waxba kagama tarto. Walaalaha waxaa loogu taaglaayay iminka waan kula kaftamaa dhalinyarada, waxaan ku idhahdaa waar idinkuna naxdinta naga daaya, annagana naxdinta naga daaya, idinka naxdinta, idinkuna aan naxdinta idinka dayno, annagana naxdinta naga daaya.
Si wanaagsan.
Waayo iyagu koonfurtu way naxaan, annaguna waan naxnaa. Runtii Somalilandarku way naxaan oo waxay ka naxaan markay dhibi ka dhacdo koonfur ama bam dhaco ama wax dhaco ama dhibaata ka dhacdo, waan naxnaa.
Dareenkooda waa
Runtii aad baan uga naxnaa. Iyaguna way naxaanoo waa isu opposite. Waxay ka naxaan hadday Somaliland horumar gaadho, haddii la yidhaha nimanka waa la ictiraafaya.
Haddii la yidhahdo nimanku meel wanaagsan bay gaadheen, naxdin xunna maaha, walaalkaayood jeceshoo kaasii tegaya,
Absolutely.
Si wanaagsan.
macni waa shaarka qabashadiisi. Marka waxay noqon lahaydba ciidow waxa weeyaan runtii walaalahayo meel waloon istaagnaba dee kolley waa runtii way maaragta.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha su-aal gedsan baan ku weydiinaya maadaama waqtigan aan isku haynayn, haddii aad awoodi kartid.
Waayahay, waa waxba kama qabo.
Waxaan ognahay in Soomaaliya uu ka jiro dhib aad u fara badan oo lasoo koobi karin 21kii sano oo aad idinku Somaliland ahaan aad dowladda ahaydeen. Dhibkaas ka dhacay Soomaaliya waxaa ku bulaalay in badan oo ka tirsan dalalka dariska ah iyo dalalka shisheeye oo kaleba. Hantida caalamka Soomaaliya ugu deeqana aan u soo gaarsiin sidii loogu talagalay oo cidla ku dhumsada. Marka haddii walaalkiin waalan yahay oo aad idinku miyir qabtaan, maxaa idiin diiday Somaliland ahaan intuu cadow cuni lahaa cali ha beesaystee, maxaa Somaliland u diiday inay kaalinteeda ka qaadato arrintaas iyadoo Somaliland?
Runtii horta sidaa tiri, kelmadda tiri, hadduu walaalkaa waalan yahay, ya taasi aniguna ya sidaas yar ka duwan u dhigaya. Waxa weeye haddii uu ka lunsan yahay jihadii wanaagsanayd, ha uu isleeyahay se waxaad qabanaysaa waa wax wanaagsan, waayo qofka bini aadamkii wax walba uu sameynaya wuxuu wanaag baad wadaa, laakiin waxa laga yaabaa in jihadii
Si wanaagsan.
Yes, absolutely.
ay ka lunsan tahay. Marka haddii aad leedahay wixii ka lunsanaa maxaad ya sidee ya maxaad maxaad u sixi weydeen?
Maxaad u qalad sixi weydeen macnaha idinku haddii oo
Waxa weeye waxay su-aashan ku yar xidhan tahay su-aashii hore ay isku dhow yihiin, ay isku xidhan yihiin.
si wanaagsan.
Haddaan markaa ta hore iyo tan isku yar xidho, waxa weeye haddaan eegno waxaa tirtii hore iyo cashuuraha hawada iyo kuwa badda, iyo way jirtay cashuuraha hawada waa lumi jiray in laga dooday oo ay ya wasiirka ya Soomaaliya duulistii hawadu ya Kenya tagay ka dooday u soo ha
Iyo xukuumadihii horeba runtii aad bay isku dayay, waa la isku dayay, ha,
Waa la isku dayay, laakiin dee suurtageli weyday
isku dayey.
aad iyo aad, aad iyo
Marka waxani waa la doonayaa in la qabto
international, laakiin lama ogola
aad.
runtii, laakiin ya problemkii wuxuu yahay marka hore is-ictiraafkeenii, is-ogolaanshaheeni hadduuna imanin waa in laga dhex faa'idaysanaya de.
dowladda
Si wanaagsan.
Marka hore walaal haddaad doonaya inaan ya dadka aan wax u qabto, waxaa ka horeysa horta marka hore aniga ictiraaf waan ogahay halkan kuu marayo, ya sidaasaan markaa waxtarkaygii aan kugu soo gudbinaya.
Absolutely.
Waxtar haddaad u fiirsatid kale, waad ogeed abaaraha markay dhaceen Somaliland siday ay uga ya siday ugu dadaashay, siday wax u tartay, intaa iyo inka badanna diyaar baa loo yahay mar walba in la taro, waa haddii la helayo wanaagga aanukuna aan doonayno inaan ayagana ka helno.
donorska ka.
Si wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Fataax, labadii su-aaloodba adiga waa ku dhaafeen, tii rabtaad xoogaa aad ku dari kartaa.
Waay waay, aad iyo aad, aad, waay waay.
Labada su-aalood kulle waa maqlaysaan filahayaa, kii aad rabtaa ku dari kartaa, kadibna clipskii baan dib ugu noqon doonaa. Kusoo dhawow.
Runtii de intaan oran lahaaba labada su-aalo dee waa runtii Maxamed iyo Siciid baaba ka jawaabay, laakiin waxaan ku darayaa un taa xukuumadihii hore ee xukuumadda ka horreysay aad baa la iskugu dayey. Waxaa jira niman Nairobi fadhiya, saad ka warhaysaan, oo hawada lacagteeda qaata, oo runtii big sharks ban anigu ugu yeera, iyo waxyaabo badan oo kale, cashuuro badan oo kuwa badda oo kale ay kamid yihiin, maraakiibta imanaysa oo kale.
Iyo wax badan oo kale.
Marka taa waa la isku dayay runtii. Xukuumadda imika joogtana ugu aad bay waxaan filayaa waqti badan ay u siisay siday taa xukuumadihii ka horreeyena sidaas le waqti badan ay waxaan wasiiradii hore oo tegi jiray Canada iyo basekeedu yahay ICAO ayaa la yidhaha, waa International Civil Aviationka fadhigoodu wadanka Canada. Marka xidhiidho badan baa lala sameeyey. Marka waxaanan rajeynayaa iminka inay dhadhow yihiin, ay runtii Somaliland xuquuqdeeda usoo jiri doonaan, kuwa kalena sanad sida loo baadagoobi lahaa lagu dhiiriyey iminka xukuumadda iyo dee meeshii loo mari lahaa weegeedii iminka laga fakero.
Aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Farsamo yaqaanka waxaan ka codsanaynaa in uu noo saaro clipskii ugu horreeyey ee damaashaadka loogu sameeyo maalinta 18 May ee ka dhacday dalka Australia. Waxaa halkaas nooga soo warramaya saaxiibkayga igala shaqeeya Horn Cable TV studios magaalada London, Cabdixaafid. Farsamo yaqaanka, fadlan.
Iyadoo ay shacabka reer Somaliland meel kastoo ay adduunka joogaanba u dabaaldegayaan sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shacabweynaha reer Somaliland ee ku nool magaalada Melbourne iyo waddanka Australiyaba waxa ay nasiib u yeesheen inay noqdaan dadkii ugu horreeyey oo u dabaaldega maalintaasi, maadaama oo ay Australia ka mid tahay waddamada ay qorraxdu u soo baxdo adduunka marka ugu horraysa. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Melbourne Iyo ururka haweenka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, ururada siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadaha Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa ku sugnaa dad ka yimi waddanka New Zealand oo ay waddankan Australia daris yihiin. Safiirka u fadhiya Somaliland waddanka New Zealand oo isagu munaasabadan ku sugnaa ayaa hadallo kooban ka jeediyey. Waxa aanu u hambaliyey shacabka reer Somaliland, isaga oo yidhi:
Dhammaan shacabka Somaliland, gudaha iyo dibadba, yar iyo weyn, waxaan aad u hambalyaynayaa xukuumadda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Guddoomiyaha ururka Somaliland oo isaguna halkaasi hadallo gaaban ka soo jeediyey ayaa u mahadnaqay bulshadii ka soo qayb gashay xafladdan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Run ahaantii xafladdan caawa aynu dabaaldegayno waa xaflad runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waa xaflad aan ugu tala galnay in jaalid iskugu timaado. Waxa weeye runtii xaflad aad looga shaqeeyey, marka aad baan u faraxsannahay.
Shacabkii ka soo qayb galay xafladdan ayaa waxaa shucuurtooda ka muuqatay raynrayn iyo farxad aan la soo koobi karin.
Aad baad u mahadsan tahay. Clipskaasi wuxuu ahaa clipskii uu noo soo diray Cabdixaafid Australia, xafladaasi ka dhacday 18 May. Hadday aan madasha dib ugu soo, intaana madasha dib ugu soo noqon, waxaan dadweynaha Soomaaliyed u sheegayaa dareenka shacabku inuu u furan yahay, dareenkooda ay ka dhiiban karaan. Waa idin tixgelinaynaa, waanan idin sugaynaa, waanan tixgelinaynaa dareenkiina. Aan kusoo noqdo madasha oo saaxiibaday ay la fadhiyaan. Aan weydiiyo su-aashan ugu horeysa saaxiibkay Maxamed oo asagu agaasimo kasoo noqday ama xilalka digs kasoo qabtay dowladihii hore Somaliland. Maxamed, Somaliland mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeeduba weli ma ku fakereen inay wax ka raadiyaan xalka walaalahooda Soomaaliyeed markay dhibka haysta sidii looga saari lahaa gacan ka geystaan, oo ay maamulka iyo kala dambeynta Somaliland haysato ay iyaguna helaan, markaas kadib ay ka dhaadhiciyaan inay yidhaahdaan Somaliland gooni isutaaggeedu waa mid muqadis ah, laba dal oo walaalo ah oo darisa aan ahaano? Taas weli mas-uuliyiinta Somaliland iyo shacabkeedu ma ku fakereen?
Isku dayan, absolutely. Ha ha ha, saddex jeer baan odhanayaa. Waxaan u odhanayaa haddaan ku horreysiiyey aasaaskii ugu horreeyey, shirkii ugu horreeyey Carta, gacan fiican baa laga geystay in ay dowlad taya leh oo wanaagsan ka soo baxdo. Dowlad Soomaaliya loo dhisay oo aanay gacan ku lahayn ama aanay had iyo jeer jeclayn maamulka marka ama madaxda Somaliland ama hoggaanka jira inay wax wanaagsan ka soo baxaan, waayo waxbaa nagaga xidhan. Waxaanu jecelahay hadday wanaagsanaadaan ay maamul dhistaan inaanu wada hadli karno. Mushkiladaynu ugu daran imika waxaa la isku xantaa 60kii waxna koonfur ba wax qaladay. Maanta maxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Maxaa u dambeeyey imika? Waxaa u dambeeyey shirkii London February 23 la yidhi wada hadla. Waa jaanisyaday dowladda federaalka ee imika hadda jirta Shariifku ay heshay wada hadla. Wada hadalkii weliba waxa Somaliland ba hormagacowday in ay
guddi samayso.
Guddi samayso,
guddi samayso ku dhawaaqay. Waad ogeyd jawaabtii ka baxday sida ay maamulka Puntland ama feedbackii ka soo baxay. Waad ogeyd siday wax u tartameen. Mar kasta Somaliland waxay jeceshahay in walaalahood wanaagna ka dhaco, dowlad taya leh oo ay ku wada hadlaan, dowlad ay ku wada hadlaan oo taya leh inay helaan. Horaa laga geystay, tii Cartaa laga geystay, tii ka dambeysay waxaa laga geystay tii Cabdillahi Yuusuf aan u moog, laakiin intii maamulka aan ku jiray, waqtiga aan joogay, dhinac walba waa la iska taagay inay dowlad saxi ka soo baxdo. Hadda imika tan imika jirtana waad la socotaa in hadday noqoto xag caawimo, waxa weeye donoriskay Somaliland ka mid noqotay oo intay dhaqaalo qaaday bay ku caawisay Muqdisho.
Ku caawisay gargaar.
Halkaasaad ka arkaysaa inay jecel yihiin walaalahood inay wax u noqdaan, laakiin hadal wanaagsan oo positive ah lagama hayo.
Aad baa umahadsan tahay. Haddii intaanan Cabdifataax kuusoo gudbay, qadka telefonka aan fiiriyo haddii dad ay jiraan dareenkooda ku muujinahaya barnaamijkan caawa halkaan ka hadla. Hallo, may maqashaa? Hallo, hallo, hallo. Qadka xiga aan fiiriyo, qadka xiga waxaan filahayaa qofkaas waa mashquulsan yahay. Hadduu jiro qadka xiga, hadduu jiro qadka xiga, may maqashaa? Hallo, hallo, hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, may maqashaa walaalle?
Haa, si fiican baan kuu maqlaa.
Adoo aaladda hortaada iska gaabinahaya, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso adoo raalliya.
Walaal, asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin, adigoo maaragtay daadihinaya barnaamijka, waan ku salaamay. Salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan ka dhinto dareenkayga Horta magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Ismaaciil, waxaan joogaa dalka Sweden.
Cabdullaahi, soo dhawow, dareenkaaga adoo soo koobahaya fadlan.
Walaal, dareenkayga waxaan rabaa inaan ka dhiibto dareenkayga ku aadan labadan taariikhood oo kala ah 18-ka May iyo taariikhdan maaragtanay la wada garanayo ee ah 26-kii June ee markay Somaliland calankeega qaatay ah.
Si wanaagsan.
Kolka walaal, waxa weeya 26 wax marana kama taagno, waa markii calanka ay Somaliland qaadatay ee ay maadaratan xorriyadeedii heshay. Waxa weeyaan markaasina waxaa la odhan karaa dhammaan bulshooyinkii kolkaa waqooyiga oo dhan wada deganaa ayaa maadarataanay iska kiciyay gumaysigii meeshaa joogay oo maadarataanay xorriyadoodii xaggaa ku qaateen. Laakiinse maanta haddii aan isbarbar dhigno taariikhdaasi 26-kii June ee Somaliland calanka qaatay iyo tani kale ee 18-ka May, waxay ani ila tahay waa laba faqri oo kala duwan, maadaama ay maanta madarataanay tan 18-ka May maanta Soomaalida waqooyi oo dhan ay u dhamayn oo maadarataanay ay ku eg tahay on taariikh ay samaysatay dad madarataanay kolkaasi waqooyiga Soomaaliya degan ay samaysteen oo la odhan karo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waana idiin soo noqonaya. Hadduu jiro qof kale ku jiro waa soo dhaweyneynaa. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka. Hallo, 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 may maqashaa? Hallo, waa yahay aan hallo, waa yahay, aan kusoo noqdo madasha. Sicid, hallo, may maqashaa? Hallo, calaykum asalaam.
Hallo, asalaamu calaykum.
Walaal, adoo aragtidaada iyo dareenkaaga soo koobahaya ku aada barnaamijkan aan ka hadlayno, kusoo dhawow, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed iyo Siciid iyo Cabdifataax iyo adiga oo barnaamijka daadihinayaba aad baan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadan.
Magacaygu waa Axmed Jaamac Ducaale, waxaan kasoo hadlayaa Germany, Hamburg.
Axmed Jaamac Ducaale, dareenkaaga.
Waxaan ahay muwaadin Somalilander ah. Waxaan doonayaa fikrad yar ama an yar oo idea inaan ku darsado dooda wanaagsan ee ay muwaadiniinta reer Somaliland ee kula fadhiya ay badanaa carabkooda ku adkeeyeen, oo ah haddii aanu nahay Somalilander, Soomaaliya in badan baanu wax la qabanay, lana qabanayna, lana qaban doonaa. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye koonfurta Soomaaliyeed ma ogola inay xitaa noo qiraan kelmadda Somalilanderka ama inaanu nahay dal jira oo hore u jiray. Taasi waa taa ay aaminsan yihiin labada dhinac. Haddii aan in yar idhaahdo, 18-ka May iyo 26-ka June culayskeedu teebuu badan yihi? Sida Cabdifataax sheegay, Somaliland dadkeedu 70% waa dadka aaminsan Somaliland iyo 18-ka May, waayo lixdankii dadkii lixdankii waxa laga yaabaa inaanay waxbaba ka noolayn amaba aanay saa dalka ugu badnayn, laakiin majority Somalilanderkii waa intii la garaadsatay, ku dhalatay, ku kortay, ku caqliyeysatay, ku nabad maashay 18-ka May.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay.
Markaa 26-kii Juun annaga waxaa nooga khayr badan 18-ka May.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waqtigoo nagu yar daraaddeed aad baad umahadsan tahay fikradaada iyo dareenkaaga aad ku muujisay barnaamijka dareenka shacabka. Waana kaa xunnahay inaan xoogaa waqtigaaga kuu saamix weyno. Sicid, ninka la yidhaahde Cabdifataax, ma su-aashii baad rabtaa mise waxaad ka
Waxaan doonayaa su-aashii inaan ka jawaabo.
Waayahay, su-aashii ahayd Somaliland mas-uuliyiinteedu iyo shacabka Somaliland ma isku dayeen inay aad iyo aad.
In yar waan soo koobayaa. Inaan la xidhiir? Absolute. Waxa weeyaan intaa waxaan ka oranaya horta dee dowladda Cabdiqaasim aan ognaa, dowladda marxuumka Cigaal, Ilaahu naxariiste, waxaa raggii baagareynaya soo dhisayey. Waxa ahayd waxaa laga doonaya in Somaliland dareenkeeda la dareensiiyo siday gooni iskutaag u heli lahayd. Marka dowlad walba markaa la dhisayey, dee maxaa ahayd oy Somaliland qeyb xoog leh ayay kaga jirta in ay, ma og tahay, ay runtii ay kusoo wax la qabato dadkooda walaalahooda dee jooga, ma og tahay, wadanka. Marka runtii Somaliland mar walba isku dayday, marar badan horena waa isku dayday. Imikadan ugu dambeysay dee waa adiga arkay Shariifkii isagoon Xamar dayuuradda madaarka markuu saa uga dhaadhacay shirkii London laga tegay 23-keedii ayaa wuxuu yidhi midnimadii Soomaaliya soo celinaa. Marka waxyaabahaas wal waxyaabaha dhaawacaya isku soo dhawaanshaha waxa weeye maanta waxa ahayd inay yidhaahaan war Somaliland intaasoo dhibaato ayaan ii geysanay, burbur baad la kulantay, idinkoo shantii Soomaaliyeed doonayaad noo timaadeen, sideen maanta waxda la qabma walaaleen Waxaad doonaysa inaad naga tag sideena hore ku noqotaan mise inaad nala midoodaan? Su-aasha meesha taala taas, laakiin ma aha maanta iyadoo shirka laga baxo, weliba qodobka lixaad kaleer uu sheegay, uu leeyahay xiriirka Soomaaliya mustaqbalka siduu noqon doonay Somaliland in laga wada hadlo, kaleer uu leeyahay inuu intuu ka dhaadhacay madaxweyne TFG da Shariifka maanta madaarka Xamar ka yidhaaho iyadoo 24 hours ba ka dambeynba waxaan ka wada hadlaynaa midnimo, waa ayaan daro. Marka waxa weeye Soomaali xitaa ninka saan hore buu iri, "Charity begins at home." Wax walba gurigaa ka bilaaba. Marka mushkiladda haysta waxa weeyaan ani waxaan u arkayaa saadka ama Soomaaliya in guri gubanaya maanta gurigan ayaan ku jirnaa ololaya, adna dabka nala soo gal. De waa runtii waxyaabaha maanta aan qof damiir leh aanu runtii samayn karayn.
Si wanaagsan.
Maanta waxaad inay yidhaha waa laba dowladood walaala ah. De Jabuuti maanta wataa gooni u taagan, shantii Soomaaliyeed bay ka mid ahayd. Gobolka maxaa Soomaali Galbeed wataa Ethiopia maanta karta, NFD wataa ka baxday.
NFD.
Maxaa markaa Somaliland maanta volunteer la shalay 60kii u timid u diidaya inay gooni u baxdo oy de moogta usoo noqoto gooni isku taageedii shalay iyadoo volunteer ayuu timid? Wax act of union la seexadana ma jirto. Dhowr goor hore waan sheegay, wax agreement Soomaaliya iyo Soomaaliya marriage ku wada gala haba yaraatee ma jirto.
Ma jiro. Si wanaagsan.
Marka waxay Somaliland waxa weye
Dana waa gabaygii Gaariye, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa.
Adna sareyntiisa.
absolutely.
Aad iyo aad.
Waxa weye marka waxa ayaan darrada waxa weye maanta waxaad inay yidhaahaan, "Listen guys, waxa dhibaata idin geysanay waxa weye Somaliland ma ogtahay maanta maxaad idinku doonaysaa?"
Ya adna buri sarrayntiisa. Weli waanu la gabanayna
Taasaan ka filanayn annaga barakac maxaa hayday burbur tirsanayna cadaalad darro.
Cabdifataax, marka dhankaas la fiiriyo, Cabdi, waxaa la dhihi karaa, adoo raalliya, adoo raalliya, marka dhankaas la fiiriyo, cida aad la hadashaan oo toosaba maanta koonfurta kama jirto. Sababtoo ah dowlado ku meel gaar ah oo aan laftirkoodu saxiix iyo waxba lahayn baa ka jira koonfurta Soomaaliya.
Waa dhab.
Laakiin macnaha su-aashu waxay ahayd intaad la raadisaan xataa nabadda iyo wanaag sida idinku aad tiina uu qabo kale, kadibna markay degaan inaad tidhahdaan walaalayaal hadda isma qaadi karno.
nanu ogoli.
Su-aasha saasay ahayd, laakiin hadda kolley
Walaal, taan kaaga jawaabo waxa weeye waa taa waan kaaga jawaabo. Waxa weeye dowladda hore 8 sannadood baan kusoo jiray safiiro soo waxa weeye dhowr goor waa la isku dalay xukuumaddii hore in lala xiriiro oo dee maogta lasoo dhaweeyo, laakiin mar walba anagu laba qodob baan hordhigayna oo simple ah. Waxa weeye gooniskutaaga Somaliland inuu number one yahay aad aqoonsan tihiin kow, iyo jiritaanka Somaliland inaan laga beeri karin xuduudaheeda sida ay qareedda Somaliland sugayso. Aan labada qodob baa weydiisanayaan walaalahayn, tiina mar walba way diideen. Marka waxaa ka horeysa horta labada qodob, jiritaanka Somaliland marka hore noo qoraan iyo xuduudaha Somaliland. Marka diyaar baanu nahay.
aad baad umahadsantahay. Siciid, aan kusoo noqdo su-aashaasina reysta ku taha kusoo noqonaa. Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanka inuu noo saaray muddo daqiiqada ah damaashaadkii lagu sameeyey magaalada London oo ay ku sameeyeen jaaliyadda Somaliland ee degan dalkan Ingiriiska. Daawasho wanaagsan.
Iyadoo maalinkii shalay ahaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan ay u dabaaldegeen 21 guurada ka soo wareegtay maalintii calankooda, ayaa xalayna waxaa ka qabsoontay magaalada ta London ee caasimadda waddankan Ingiriiska munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay soona qabanqaabiyeen ururka SSUK Somaliland. Munaasabadaas oo la mid ahayd munaasabadaha dadka reer Somaliland ay ugu dabaaldegayeen 21 guurada ka soo wareegtay maalinta qarannimadooda. Haddaba waa kuwan dadweynihii reer Somaliland ee isaga kala yimi magaalooyinka ku hareeraysan caasimaddan London iyo weliba nawaaxigeeda oo jiibta iyo jaanta isla helay. Iyadoo maalinkii shalay ahaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan ay u dabaaldegeen 21 guurada ka soo wareegtay maalintii calankooda, ayaa xalayna.
Aad baad umahadsan tahay farsamo yaqaanka. Clipkaasi ama muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaalkii jaaliyadda reer Somaliland ay ku sameeyeen magaalada London ee dalka Ingiriiska, uguna dabaaldegahayeen 18-kii May. Waayahay Cabdi Fataax, waxaa barnaamijku uu kusii siqahayaa gabagabo. Inta aana gabagabada gaarin, saaxiibkay Siciid baan waxaan rabaa, maadaama uu yahay leader ama hogaamiye jaaliyadeed. Siciid, jaaliyadan NGO-gan ama jaaliyadan UK oo adigu aad coordinator, xidhiidhiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waayahay, jaaliyado badan oo Soomaaliyeed ba halkan degan.
Somaliland.
Somaliland asagaa ah.
Sax.
Marka jaaliyado badan oo Soomaaliyeed oo kalena halkaanay degan yihiin. Somaliland ahaan iyo jaaliyadaha kale wax xiriir ah oo idinka dhexeeya ma jiraan?
Runtii waa su-aal fiican. Oo runtii sidaa in markii horeba aanu lahayn Soomaaliya iyo Somaliland maxaa ka dhexeeya, sidee u uga shaqeynayaan, ayuunba sidii oo kale ayaa tanna markaad hoos u soo degtin ay shaqadoodii iyo wanaagoodii ay iyo isugu imanayaan. Runtii way jiraan jaaliyado kale oo Soomaaliya, laakiin dhibaatada ugu weyn horta waxaa weeye Somaliland waa hal jaaliyad.
Waa union.
Waa union Isku duuban tahay.
isku duuban tahay. Si wanaagsan.
Waxa fiican anakoo aanan midna soo dhaweysanayn, midna aanan riixayn, horta inay isku tagaan Soomaaliya, ay mid noqdaan oo markaa meel loogu hagaago oo fiican aan markaa helo. Se inkastoo weli ay kala yar qabqaban yihiin, haddana weli waan la xidhiidhnaa, waan la sameynaa xidhiidho wixii nooga baahdaan ama waanu mar walba waan la xidhiidhnaa. Ya jaaliyadana SSUK waxaa laga yaabaa inaad mar dhowr jeer aad
Laakiin waxaad leedahay dhibka jiraa waxay tahay ma jirto meel toos aan ugu soo abaarnay jaaliyada Soomaaliyeed haddii xataa xiriir aan
Ma jiro meel toosa oo loogu soo hagaago oo waabad og tahay meel kala daadsan tahay.
Way kala daadsan tahay. Si wanaagsan.
Dhibaato weyn, laakiin waxaanu la xidhiidhnaa inta badan Jabuuti, jaaliyadda reer Jabuuti waanu wada xidhiidhnaa. Iminka waxaa noo socda xidhiidh ya Ethiopia noo socotaa, waxaa noo socotaa Yemen inaan la xidhiidhno. Waxaan doonaynaa ya 18 Mayga dambe qorshahan ugu talagalay ayaa wuxuu yahayba in jaaliyadahoo dhan la casumo, maalinimo lagu casumo, safaaradaha lagu casumo, layskugu yimaado, laga bedelo systematic loo bedelo, laga dhigo maalin ya maalin qaran oo dadka sharafta iyo waxay maalintii yimaada, habeenkiina dhalinyarada wixii iska ciyaaraya ay iska ciyaaraan. In badan ba waxaa aragtay baa laga yaabaa ya tani calaamadani waa SSUK, waa calaamadda SSUK, waana inta badan waxay ka shaqeysaa ya halkani waxaanu ya laakiin waxaan rabaa inaan
SSUK.
Ururkaaga miyaa?
xuso SSUK waa jaaliyadda weyn.
Waa jaaliyad
Mid ka weyn baa jirta, SSE baa jirta.
SS na way jirtaa. Waxaan rabaa inaan xuso dadkii soo sameeyey, soo unkumay.
Adoo soo koobaya, fadlan Saciid, ah.
Anoo soo koobaya. Waxaa ka mid ahaa Faadumo Cumar, Dr Saad Cali Shire, Dr Cabdilaahi Diiriye, Xaaji Cusmaan Axmed, Dr Cabdilaahi Maxamed Guule, Maxamed Cabdilaahi Abi, Yuusuf Xaaji Aadan, Cali Sheekh ya Darbus, Maxamed Daahir ya Khayre, Maxamed Aw Daahir. Intaas waxaan rabaa inaan xusuus mudan siiyo.
Waa dadkii abaabulayaashii, aasaasiyaashii jaaliyadda.
Waa abaabulayaashii soo aasaasay, Odayaashii markaa Somaliland ee halkan deganaa oo kusoo aasaasay sida ay u kulmin lahaayeen jaaliyadda, si ay u wada shaqeeyaan. Maantana waa farxad ah inay jaaliyaddii, safaaradii iyo qurbajoogii, xafiiska qurbajooga dhammaantood wada shaqeynayaan, si fiican u wadaan hawsha.
Aad baad umahadsan tahay Saciid. Maxamed, barnaamijku waa gabagabo. Maxaad kula dardaarmaysaa dowladda iyo shacabka reer Somaliland? Maxaad se u rajaynaysaa kulana dardaarmaysaa Soomaalida inteeda kale oo ay dhibka iyo colaadu daashatay 21-ka sano oo aad idinku Somaliland ahaan dowladda ahaydeen?
Ugu horeyn horta waxaan kula dardaarmayaa Somaliland, anigoo horeysiisanaya kelmad runtii aan maanta aada i farxad gelisay. Waxaan halkan salaan iyo bogaadin iyo dhiirigelinba ka siinaya Axmed Cusmaan Cumar Geele oo maanta investmentkii ugu weynaa ee Somaliland la gashado, nearly 20,000, 200, adigu 20 million lacag ah ayuu ku geliyey warshadda SB,
20 million.
Sharaabka.
Warshadda sharaabka ee Hargeysa. Axmed Cusmaan oo maanta madaxweynaheena furay, wafdi Jabuuti ah kasoo qayb galay. Runtii waxa uu dhiiriyey oo uu aad in ganacsatadii rag fara badan oo lacag hayo intaan in ka badan bahaya in investment intaa laga gashan karo oo u dhiganta international community. Waxaa joogay kookaha ninkii madaxda ka ahaa Africa oo dhan. Axmed halkan aad baan iyo aad baan ugu bogaadinaya, waxaan leeyahay well done. Waxaa kaloo halkan doonaya haddaba Somaliland. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa, waxaa la yidhi ruux cimriyey ma noolaado, wax la caqiibayaba, calafkaana kuma daayo baa la yidhi, wax lagaa canaantaba, camalkaana kuma daayo, Wax lagaa cilayaba.
daayo.
Somaliland waxaan leeyahay calafkaana kuma daayo, wax lagaa cilayaba. Macnii waxaad xaq ku leediin waayi maysaan. Guux yaroo baryahan dambe waxoogaa baan arkaya istuurtuur every issue kasta in ay laga dhigayo wax weyn, big deal in laga dhigayo. Waxaan leeyahay wayna lagu hareereysay, in badan baynu struggle kusoo jirnay, wax yar baa ka hadhay. Ha laysu dulqaato, ha laysu tanaasulo. Wax kastoo dhaca dowladda ha la siiyo. Waxaynu siinay, waynu dooranay, cod baynu siinay, go'aanadeeda iyo waxa ay soo saarayso, decisionskeeda in loo daba fadhiisto weeye.
Inaynu maanta caqlo iyo reero iyo isu sheegno, inuu isu goodino, maynu soo dhaafnay. 1993, 96, 97 bay nagu dambeysay. Imika waxay ahayd waqtigii sharcigu shaqayn lahaa. Hadday dowladdu qaldantay, sharciga kama sarreynayso, waa la qabanayaa, laakiin cidda jabinaysa sharciga waa in la qabtaa. Dadweynuhuna iyagaa dowladda waa inay raacaan. Waxaan leeyahay Soomaaliyana, waxaan leeyahay
Soomaaliya.
Soomaaliya labaan u kala qaadayaa. Soomaaliya dowladda federaalka waxaan idhi ruux cimriyey ma noolaada wax la caqiibeeyaba. Ninku hadduu da'ayey duraanow oo aad dawo kasta siisto kici maayo.
Si wanaagsan.
Kolley Shariif baa ka taliyo iyo gruubkiisa iminka waqtigoodii baa dhacay. Marka iyaga ruux cimriye ma noolaado wax la caqiibeeyo. Wax aynu ku odhan karnaaba jaanisyadii opportunitygii ugu faraha badnaabaa Sheekh Shariif soo maray.
Si wanaagsan.
Waxa maanta la malayn karo waxaa soo maray Xamar oo nabada, Xamar oo Shabaab laga saaray, Somaliland oo hanqalka soo taagto toon la hadlaynaa, waxyaabaha soo maray, you name it.
Jaanisyo badan.
Haddana waxaa la yidhi baadinimaan lahayn bay ag joogtaa, muu garan. Waxna markaa isaga waxaanu ku dhaafaynaa ruux cimriye ma noolo wax la caqiibay, camalkaana kuma daayo wax lagaa canaantaba. Waa Puntland iyo Faroole. Wanaagga ka dhacaya koonfurta iyo Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda inay sabuuraan baa laga filayay, inay carqaladeeyaan in madaxweynaha, waa madaxweynaha Kenya ee maamul goboleedka, waan ammaanayaa, dad aad aan u jecela weeye, laakiin hal speech buu cadaawad ku samaysanayaa ilaa TFG, ilaa Galmudug, ilaa Somaliland buu ku samaysanaya. Waa madaxweyne Faroole uma aha, laakiin waa dhaqan uu leeyahay. Waxaan leeyahay ruux cimriyeyna calafkaana camalkaana kuma daayo wax laga canaantaba. Intaasaan kaga baxay.
Aad baad umahadsan tahay Cabdifataax, adoo dardaarankaaga soo koobahaya fadlan, oo ku saabsan Somaliland iyo dowladdeeda iyo shacabkeeda iyo walaalihiina kale koofureed oo dhibka muddada dheer uu saameeyey haysto, waxaad kula dardaarmaysaa ama rajeynayso?
Marka hore horta waxaan la dardaarmayaa ta ugu horeysa dowladda xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay dulqaad xukuumaddu ha yeelato. Waxaan xasuustaa dowladda iyadii hore dee waxay ahayd xitaa in laysanka bar xukuumadda maanta haysta loo siiyey inay caytanto. Marka maxaa ahaydoy, waxaan leeyahay dulqaad xukuumaddan ha yeelato, saxaafadda caburinta ha laga joojiyo. Sanad horteed baan ka hadlay issuega maanta taagan. Maxaa ahaydoy in dadka caburinta cagajuglaynta laga daayo. Dadkana wadankana wuxuu ku xoroobay waxay ka kaceen caburinta iyo cagajuglaynta ahayd, tiina maanta looma baahna. Waxa weeye dadkani wadankani uu soo kifaaxay, nabadgelya lagu soo waday, in lagu wado securitygana wadanka in la ilaaliyo bari ilaa galbeed, mas-uuliyad baa xukuumadda ka saaran. Taa haddaan ka gudbo, dastuurkan ay ku dhaqanto waana soo dhaweynaa. Cishadii dhaweyd sanad horteed beed markaan ka hadlay safiiro la magacaabay, wasiirka awood aan lahay magacaabay, iminkan madaxweynuhu uu magacaabay, taa waan soo dhaweynayaa. Marka waxaad moodaa at least xukuumaddani inay wax maqlayso, laakiin taa caburinta saxaafadda ay ka dayso iyo shacabka. Taa markaan ka gudbo, shacabkana waxaan soo jeedinaya xukuumaddan xukuumadana dooranay, 5 sannadood ba mandate siinay.
Dhanka kale.
Waxa weeye shantaas sannadood waa inaan la shaqaynaa. Wrong or right waxay samaysaa Soomaalida waxay tiraa xukuumad xumed, xukuumadda xumed xukuumad la'aan bay dhaantaa. Marka xukuumaddeena waan ku khasbanaa inaan la shaqayno, whatever it takes waa inaan support garaynaa. Waxa weeye waad arkaysaa hareeraheena Soomaaliya, Somaliland cadow guda iyo dibad bay leedahay maanta. Waa inaynu gacmaha qabsanaa, supportna aynu siinaa, dastuurka garsoorka aynu aaminaa. Waxaa dhacdhacay shaqaaqooyinkaas oo kale dib aanay u dhicin.
Absolutely.
Wax laga soo gudbay waxaa ahayd dhowr iyo 20 sano horteed.
Adoo soo koobaya, Cabdifataax.
Marka maxaa ahayd shacabkana taasaan leeyahay, xukuumaddeena support gareeya, garsoorka iyo sharcigana aamina, iyo ururadii kale cishadii aan soo bixinba waxaan leeyahay garsoorka mara, yaana sharciga gacanta lagu qaadan. Soomaaliyana waxaan leeyahay Sheekh Shariif, de anigu horta waxaan kula hadli jiro dowladda waqtigeedii dhammaaday, 3 bilood u hadhay. Marka war waxaan leeyahay walaalihin Somaliland u haneeya. Marka horeba iyada idinkeena dowladnimada, maantana waxaa tira walaalayaal dowladnimadiini haddaad madax banaanidii doonaysaan diyaar banaa. Intaasaan kaga baxaya.
Aad baad umahadsan tahay.
Ilaahayna khayraad siiyo, ilaahayna ha dejiyo, waan u ducaynaya.
Siciid, waxaan haysanaa sikimo muddo ku siman, adoo soo koobahaya fadlan, adoo soo koobahaya fadlan.
Kelmadda waayahay, waa soo koobayaa. Anigu kolleyba haddii labada oday ay mareen iyo dhinacii wadankii iyo dowladdii, anigu waxaan yaa la dardaarmayaa shacab weynaha dibadda ku dhaqan, qurba joogga ee reer Somaliland ayaan waxaa leeyahay wadankiini wuu idiin baahaya, baahi baa idiin haysaa, wax weyn baanad u tari kartaan dhinaca cilmiga, dhinaca dhaqaalaha.
Dhalinyarada
Waxaan leeyahay isku duubnaada, si fiican wadankiina ula qabta wax. Taasaan aan ku buriya. Koonfurna waxaan leeyahay iyo Soomaalida kalena waxaan leeyahay walaalayaal midooba, waan idiin soo duceynaynana iyo inuu Ilaahay khayr iyo idinka dhigo iyo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena soo taxnaa, barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga oo soo taxnaa teeriya caawa 9-kii, waxaan jecelnahay intaas inaan kusoo gabagabayna barnaamijkeena caawa. Waxaan ku falaqaynayna uga hadlaynay 18-ka May, damaashaadkii iyo dabaaldegii ay u sameeyeen dowladda Somaliland iyo shacabkeedu oo ka dhacay daafaha adduunka. Waxaa caawa madasha marti iigu ahaa Injineer Siciid Xasan Sheekeeye oo ah xiriiriyaha jaaliyadda Somaliland UK, Sidoo kale waxaa isna marti iigu ahaa Maxamed Ibraahim Aadan oo xilal kala gedisan ka soo qabtay dowladda Somaliland iyo xisbiyada dalka Somaliland ka jiraba. Sidoo kale ambasador Cabdifataax Saciid Axmed oo ahaa ambasadharkii Somaliland u fadhin jiray dalka Ireland ayaa isaguna halkan marti iigu ahaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii intii soo hadashay, intii barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo intii isku dayda inay soo gasho oo waqtigooda u saamixi waayey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa howlwadeenada Horn Cable TV oo kasoo warramaya dacalada adduunka, iyo sidoo kale waxaan mahad gaara u celinayaa saaxiibadeydii farsamada halkan aadka u quruxda badan caawa isuu kaba bedelahayay. Waa anigoo ah Duraan Shirwac. Inta aana barnaamij ka bixin, waxaan xusuusinaya dadweynaha Soomaaliyeed toddobaadka dambe ee barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta murugsan ee Soomaaliya, shirarka ka socda magaalada Addis Ababa oo ay isugu tageen saxiixayaashii. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wararka sheegahaya in dhowaan oday dhaqameedka Soomaaliyeed loo qaadi doono dalka Turkiga, halkaas oo ay muddo kusoo joogi doonaan. Arrimahaasoo dhan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena toddobaadka dambe haddii Alla yidhaahdo. Intaan dib dambe u kulmi doona, waa anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac odin leh koonfurtii baste laandhisow u barmada maanta. Sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.